Assalaamu calaykum, soo dhawow. Waa qaybta saddexaad. Waxaan ka warramaynaa Suuratulbaqara, suuraddii barakada badneed ee lagu liibaanay, dad badan ay ku liibaaneen, kuwo badanna ay u soo socdaan oo barakadeeda ay ogaadeen baan ka warramaynaa. Maanta waa jimce, aan ku sallino suubanaha calayhi salaatu wasalaam, suubanihiina soo gaarsiiyey diinta macaan iyo hadallada aan ku raaxaysanayna iyo Suuratulbaqara, suubanihiina soo gaarsiiyey aan ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Maanta hal xadiis baan akhrinaynaa oo ku saabsan Suuratulbaqara. Midkiis adkaynayo, waxaan rajaynayaa marba haddaad maqasho warkii Nebi Maxamed ku soo gaaro inaad kitaabka soo qaadanayso. Subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu alqur'aan, war qur'aanka akhriya, war dad yahow qur'aanka akhriya. Subanuhu si guud buu u sheegay oo maxaa la yidhi? War qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriya buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Waa hadal cajiib badan oo meeshuu ka soo baxay, cidda tiri iyo meeshuu diinta kaga yaallo aynu garanayno. Si guud baa loo sheegay, qur'aanka akhriya, soo saarso meel allaaba meeshaad doonto akhri. Markaasuu subanuhu sii wada warkii calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: fainahu ya'tii yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame qur'aanku waa imaan doonaa, shafiican liasxaabihi, qofka saaxiibkii ahaa ee la saaxiibay oo akhrin jiray ayaa loo shafaaco qaadi oo la odhan maanta qur'aankii baa kuu shafaaco qaadi, oo wuxuu ka oran waa i akhrin jiray ninkaanu, yaa rabbi, ninkaanu ima dayicin, har iyo habeen buu akhrin jiray, habeenkii buu soo kici jiray oo akhrin jiray maalinta sidoo kale. Marka maanta ninkaas anaa furanaya, soo badbaado ma rabin, adduun iyo aakhiro isagay ku jirta. Marba haddii adduunkii wax lagugu siiyey oo barakada khayr fara badan aad ku heshay, aakhirana kaaga dameeyo oo iilka markii lagu geeyey xabaalaha uu dee khayr iyo baraka aad ku heli doonto, maadaama kalaamka Ilaahay yahay, ma waxaad wax kalaa sugaysa? Waa maya. Shafiican liasxaabihi, saaxiibkiiba u shafeeca qaadaya biri subana calayhi salaatu wasalaam. Waad ku badbaadi, adduun baad ku badbaadi, aakhiraad ku badbaadi. Markaasuu subanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu azahraweyn, war labada quruxda badan akhriya, labada quruxda badan akhriya buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sii sheegay labada quruxda badnaa, markaasuu yidhi: Albaqara wa suuratu Aali Cimraan, labadaas suurad ee quruxda badan akhriya. Marka hore si guud baa qur'aanka loo tilmaamay, la soco hawsha, hawsha fahan, si guud baa loo tilmaamay. Haddana si gaara labada suurad laga soo saaro, maxaa la yidhi? War labadaas suurad ee quruxda badan akhriya. Markaasuu sii sharaxay subana calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fa inahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati, labada suuradood Al Cimraan iyo Suuratu Albaqara way imaan doonaan maalinka qiyaamo, kaannahumaa qamaamataan aw kaannahumaa qayaayataan, waxaadba moodaa sidii daruurtii oo kale sa u soconaya, wax sa u soconaya, ama sida shimbiraha oo kale raacraac u soconaya bay imaan doonaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Al Cimraan, wayna kuu doodi doonaan oo odhan doonaan: yaa rabbi, ninkan waan akhrin jiray, yaa rabbi, ninkan waan ilaalin jiray, salaatuleylku noogu tukan jiray, salaadaha kaluu noogu tukan jiray, mar kasta waana dhammayn jiray, waana jeclaa, waa ku raaxaysan jiray qur'aanka, waa ku ooyi jiray qur'aanka, waa ku jidboon jiray qur'aanka, macaansi buu ku dareemi jiray qur'aanka. Halkaasaa la furi dood cajiib badan oo macaan. Yaa loo doodi? Adaa lagu doodi. Ma fahamta warka? Oo la odhan ninkaa ha la badbaadiyo, maadaama kalaamka Ilaahay hadlaayo subxaana wa tacaala, aadan dayicin. Marka suban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dee racraca bay imaan doonaan, shimbiro saa u guuraaya camal oo kale. Mar waa kuwe? Waa Suuratu Albaqara iyo Al Cimraan. Daruur saa u soconaysa waa kuwe? Albaqara iyo Al Cimraan. Maalintaa maysan farxad mudnayn, maalin xaaladdu xuntaa la odhan doono nin walba acmaashiisa acmaal fara badan iyo maanta waa badbaaday hebelow oo khayri fara badan baad heshay. Dee meesha khayrka lagu helayo waa tan, walaal, u shaqayso. Khayrka meesha lagu helayo waa tane, u shaqayso, beriha kuu doodeen. Markaasuu subanuhu si kale si gooniya haddana usoo reebay oo muxuu yidhi subanuhu calayhi salaatu wasalaam? La soco hadde hawsha fahan, si guud baa qur'aankii loo tilmaamay.
Haddana si gaara labada suuradood ee quruxda badan baa la tilmaamay, haddana si gooniya Suuratulbaqara loo tilmaamay. Markaasuu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'uu suurata Albaqara." War Suuratulbaqara akhriya, war Suuratulbaqara akhriya buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Fa ina akhdahaa baraka, qaadashada Suuratulbaqara aad qaadato barako iyo wax fiican baad ka heli. Wa tarkahaa xasratun, xasro iyo nadaamo iyo khasaaray ku noqonaysa qofkii ka taga Suuratulbaqara. Qofkii ka tagana lo si gooniya loo tilmaamay, si gooniya baa loo tilmaamay. Qofkii ka taga waxay u noqon khasaaro, baaba, burbur, welwel, silic, wax kasta. Wa tarkahaa xasratun baa la yidhi. Walaa tastadiicu halbadala, nimanka saaxiriintana ma awoodi karaan. Ninkii saaxira waa ku daayey, maxaa yeelay waxaa loo sheegay arrin cajiib badan, kulayl. Waxaan dareemaynaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay suubanuhu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. War Qur-aanka akhriya, war Suuratu Aal Cimraan iyo Baqara akhriya, war Suuratulbaqara akhriya. Haye, khayrka intaa leeg ninkii fahmi waaya, suubanaha warkiisana fahmi waaya, dee maalin unbuu isleeyahay: "Waryahay, suubanaha maalinta warkiisa la sheegayey niyo hadduuba qurux badan yahay." Shalana waxaan soo sheegay cidda kuu diidi karta ama adoo xanuunsan weeye oo xanuunku hayaba lagaa sii jeedinayo. Hanuunka isagaa qofka haysta alxamdulilah ha dhaho ama Qur-aanka wada akhriya. Haddana waxaa nagu soo socota bishii Ramadaan. Ilaahay subxana watacaala hayna gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Marka maxaa la rabaa? Si guud hadalkii Nebi Maxamed oo ahaa: "War Qur-aanka akhriya, hala dhameeyo." Suuratulbaqara lagu soo koobi maayee, waa bishii Qur-aanka iyadoo dhan baa la Qur-aanku dhan baa la akhrin, ama isbuucii mar dhamay, ama bishii laba mar dhamay, adaa yaqaan, ama saddex mar dhamay. Taasaa marka la rabaa. Dardaarankeena guud wuxuu yahay in qof dadku ay Qur-aanka akhriyaan. War talada Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, waa caafimaad qabtaa. Talada Nebi Maxamed adduun iyo aakhira lagu liibaanaa, aday dantaada ku jirtaa. Haddaad tiraa: "Sheekhu maya, dee suubanuhu wuxuu tilmaamay Suuratulbaqara iyo Alcimraan, maba aqaaniye, ma gaarin, maba akhrin karee, waa adag yihiin." Okay, talada guud qaado suubanuhu tilmaamo oo ah Qur-aanka akhriya. Xaggee ka mari? Marsiyo male. War jisca maa taqaana akhri, war ilaa waduxaab akhri, war anigu saddexdaa qul huwa iyo qul bilfalaq iyo qul birnaas bal akhri. Marmarsiyada iyo qiil raadiska iyo indha adeyga iska daa, oo haddaa wanaag doonayso weeye. Haddii kale dee nin waxaa tahay diintiisa fahmi waayey oo xarga goosta baa tahay. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa cid allaan cidduu fariintan ay gaarto inuu Ilaahay subxana watacaala khayr iyo barako uga dhigo iyo inay isbedelaan. Hadalkanna waa ugu baryaa, si gooniyana waan ugu baryaa. Fariinta aan duubayo, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto, in Ilaahay subxaana watacaala ummadda caafimaad u geliyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hal sano qof ku xiraa dhegaysanayay, laakiin ay waxba isbedelinba, laakiin hal maalina ku baraarugtay oo Ilaahay subxana watacaala hanuun iyo khayr kuusoo dhex mariyey baa laga yaabaa isbedelkana ku qaadato. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo barako, akoonka meel fiican inoo gaarsiiya. Waxaan isku ognahay Suuratulbaqara, waxaan isku ognahay Qur-aanka si guud, waxaan isku ognahay Suuratulbaqara, waxaan isku ognahay qof walba tabartiisii inta tabartaadu taallo, laakiin yaan loo kala harin Ramadaanka. Ramadaanka ku baro ninkaa hadda isgiijinayow, Ramadaanka Qur-aanka ku baro, Ramadaanka Qur-aanka ku baro, wax fiican akhri, tasbiixso. Danteena taasay ku jirtaa adduun iyo aakhira. Adduunkana waa Ilaahay subxana watacaala waa noo waasicinaya oo risaaqadii waa noo waasiciya, waayo qof kasta dan buu leeyahy, muraad buu leeyahy, hadaf baad leedahay. Ilaahay subxana watacaala kaasuu kuu geliya hadafkaadii. Qorshaad leedahay, qorshe ay Qur-aankaas uu ka haray qorshe ma ahan. Waxbarashaa ku jirta, waxbarasho Suuratulbaqara ka harta waxbarasho ma ahan. Shaqaad ku jirta, shaqa ay Suuratulbaqara ka hartay shaqa ma ahan. Hawlo kale ku jirta sooma, dacwad baaba ku jirta laga yaab. Suuratulbaqara iyo Qur-aanku qorshe iyo hawl uu ka haraye. Guur baa rabtaa soo maha, guur Suuratulbaqara iyo khayraadkii yaysan ka harin, noloshaadoo dhan ha kula socoto meeshaad aadayso. Khayr baa idin rajeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.